أذكار النوم هذا محلها. هذه tan أذكار النوم hindurmeedii adkaarteedii, هذه محلها، هذا محلها ومبحثها. Yajmacu huwa shaksaga kulmiyay kafeehi lamadiis galnyaadiya Kulmiye. Uma yanfuthu tufe fiihimaa fi lkafayni ku tufe, fayaqra'u may akhriyay fiihimaa fi lkafayni: bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun yo ka akhriye. Qul dhee huwa xaalkii shaanaga allaahu ilaahey axadun axad waay. Allaahu ilaahey assamadu allihii xaajaadka lankugesada waay. Lam yalid huwa ilaahay ma dhalna, walam yuulad huwa ilaahay maanamal dhalna, walam yakun axadun axad mahaane lahu ilaahay kufuwan mithil manhaano. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul dheh anta nabiyullaahi Maxamedow may beeraase acuudu ana megangale birabbi lfalaqi, falaqi rabbisheey iyo megangale, min shari maagi shartisa ku megangale, khalaqa huwa alla abuuray, wa min shari gaasiqin hamiinkii mugdiyaaway shartisya ilaahay ku megangale, idaa waqtigii waqaba adlama mugdiyaawo, wa min shari nafaathaati bilaanti afuufayen shartiyo filcuqadi nugudiyaalka afuufayen walsehraayeen shartiyo ilaahay ku megangale, wa min shari xaasidin kii xesedaay shartisiya ilaahay ku megangale, idaa xasada, idaa adhara alxasada, xesadka haddii hamuujiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul anta nabiyullaahi Maxamedow dhee acuudu an megangale birabbi nnaasi, naaska rabbishoo megangale, Maliki nnaasi, naaska maligshoa megangale, ilaahi naasi, naaska ilaahayshoo megangale, min shari lwaswaasi kii dad waswaasiyaay shartisiya ilaahay ku megangale, alkhannaasi yacni durowka badanaayay oo yacni dhuumashada badanaayay dhuumadaay, alladii kaasoo hob ilaahay digrishay lahaqaadob dhuumadaw haddana kuwaswaasiyaw kooyaw haddana hanagadaw, alladii kaasoo yuwaswisu wasaas fi suduuri nnaasi dadkaybadiyaalsha waswaasiyaaya ilaahay ku megangale, min aljinnati ah jinne eh, wannaasi naas eh. Uma yamsaxu huwa shaksaga masaxe bihimaa bilkafayni lamadii galnyaad oo uusa qur-aanka ka akhri yaka masaxe mastadaaca wal is awoodo min jasadihi jasadi shaksi shaksigii jirshay wali awood yaka masaxe. Yabda'u bilaaway bihimaa bimasxihimaa lamadaas galnyaadka masaxow shoo bilaaway calaa ra'sihi ra'si shaksi shaksag madishaya ku bilaaway, wa calaa wajhi wejishaya masaxe, wamaa waa masaxe aqbala huwa maa qaabilay min jasadihi jirshay waliba qaabiliya masaxe. Yafcalu fale daalika almadkuura halaatha maraatin maryaalo sadee iyo masaxe. Saxaabiyu hada alxadiid xadiidkan kan ee saxaabi shay Caishatu waay radia allaahu tacaala canha. Haddiiba qofka adkaartan akhriyo may haaday fii xifdi illaahi, yakuunu fii xifdillaahi, ilaahay xifdishay lankasogon iyo haade waay. Yajmacu huwa shaksaga oo muriidu nawmi ah hundurmeed lanka doona jiifadfadaw Kulmiye kafeehi lamadiis galnyaadiya Kulmiye lamada galnyaada isku gobday waay. Huma yanfuthu tufe fiihimaa filkafayni iyo ku tufew. Yacni ilaahay ya ku megangalahay xikmad ka jarta maybwaa ilaahay ya ku megangalahay ilaahay ina xifdi. Kolkan lamiis galnyaada Kulmiye ka tufew. Tufawka nafsa iyo tafal yala tafal iyo nafsa iyo shalayin hoobo leero tafla leero yani aqalu min nafsaga maybuaha aqalu min atafliu taflaga maybuaha daatu yani maybua mathalan daatu riiqin waay. Nafsaga maybua afuufow besew, laakiin tafla haddii leer may nagday yani maca riiqin hunjuf maasha lijarta lamadaba sameeyow. Manaha markiisu tufaw hunjuf saddah kuusaw qofka ma leh, laakiin qur-aanka markii akhriyahay wali hunjufaha kuusuma yee kutufe manaha wali halabaaq to markiisara wali halabaaq gooyankaas yee kutufe bes galnyaa masaxe riit isloiska masaxe saaso. Uma yanfuthu tufe fiihimaa filkafayni ya kutufee lamidi galnyaada kutufdee, fayagra'u akhriye fiihimaa filkafayni.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qul anta, Nabiyullaahi Muxamedow, may beraase, huwa xaalkii shaanaga Allaahu Ilaahay axadun axad waay. Ilaahay bes ee waaxid ew. Suuratul Ikhlaasa lere, maylay ku hadlaasa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadshay. Lan saxaabi ee markii suuradun tan e ka nagnagi asxaabta la yaabeen, may ereyha, maynka nagnagde leri, maanaa marbusu tukudow bu faataxana akhriye, suuro kalena akhriye, qul huwallaahu axadun akhriye. Wal warsaday may leray, ad may faataxanka nag qulalanka nagnagda? Iyo liannahaa sifaatu raxmaan waayeer, Ilaahay raxmaan ee tilmaantiisu, aniina sifaadka Ilaahay ajeele. Rasuulku meeray sala allahu calayhi wasalam, sidii Ilaahay sifaadsi injeelatiya Ilaahayna ki injeeliya leri. Kolkan suurad Qur'aanka ee fadiiladiya lahaadas si Alla sii suuradiyeeda Ilaahay magayaalsha iyo sifaadsi inka badanyiin iyo suurooyinka kale unku fadli badadaas. Ti Alla tii sifaadka Ilaahay kubu magyaalka asmaaullaahi kubuhanga suuryaalkan fadli badan. Suuradun reed maanaba goona ahaan walkelma ku hadlaas. Ilaahay waaxidnimadiis lay ku hadlaas. Haddii marba Ilaahay waaxid ee nagadi ilaah kal injarneen, umuurta oo dhan ayin lumuraadaasuu Ilaahay bese subxaana wa tacaala, lan kale walkiin qobdu kor ma jaru. Allaahu samad waay. Allaahu Ilaahayaa assamadu umuurta lankuga sadow. Wal al walay xaajaade ad hakiil gudboonadan Ilaahay an bandhikadaas. Ilaahay yaa kiin oofiye. Ilaahay bes waay. Haddii marba Ilaahay ad kihiranta bes waay reed. Allaahu samad waay. Yacni may ogaatay Ilaahay waaxid ayni jaro, ilaah kalan jarn. Lan kale ada abuurista lah ku bilaawo ilaa ada dhimadaas, ilaa ada janno ama naar ku gala, lanka maamulawna Ilaahay la ii. Allaahu samad bes waay. Kolkan isdhiibtiyo Ilaahay bes ee umuurta lanku gasadow. Wal al walay xaajada Ilaahay dhiibadaasu. Lam yalid huwa, Ilaahay ma dhalna, walam yuulad huwa, Ilaahay maana mal dhalna. Ilaahay khaaliq waay, usi dad abuuri, yacni makhluuq ma ew. Alkhaaliq laa yakuunu makhluuqan. Lan haddii marba khaaligay makhluuq ma nagdaw. Ilaahay usi dad abuuri, walna ma dhalna, maana mal dhalnu. Walam yakun lahu, may weeli Ilaahay walla mid aba ma jaram. Makhluuqaadka may bua wal dhali ii wal isdhali layu, walla abuuri layu, laakiin Ilaahay walla mid e bab injarna. Walam yakun axadun mahaana lahu Ilaahay kufuwan mithal manhaan. Suuradaas akhriyaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul anta, Nabiyullaahi Muxamed oo dheh, acuudu ana megan gale, birabbilfalaqi, kii dhambalaayi rabbisheeye megan gale. Falaq macnaha may buwaa walba oo wareegada, riidan iyo shamsada iyo qamarka iyo xidiga iyo walba wareegadaayo, falagaas ku wareegadaw rabbishee megan galew. Falaga may buwa mathalan dunto oo sharqaanleyta eh, markii dunto tulaw, yacni wal tulaw oo kale, hadaga mayla kada duubanyi, sida oo kale anda duubanyi. Meelasa meel la geliye saan wareegadaas kolku. Falag wal saase saasan wareegadaa lere. Acuudu an megan gale birabbil falaqi, falaqi rabbisheeye megan galew. Min sharri maagi shartisa ku megan galay, khalaqa huwa Ilaahay abuuri. Caam waay. Wal al walba Ilaahay abuuri oo dhan, insahaadoy, jinnahaadoy, yacni shartiyo Ilaahay ku megan galew. Wa min sharri, may weeli Ilaahay abuuri. Walba oo makhluuq ee dhan Ilaahay abuuri. Shartiyon Ilaahay ley koo xifdii kor. Ilaahay ku megan galu reed. Wa min sharri ghaasiqin, mugdigii shartis iyo Ilaahay ku megan galay. Hamiinkii markii la deero oo hamiinka mugdiyaw, wal al wali asturunaayay oo sharwedhaay oo dhan markaasaha baxayan. Insahaaden, jinnahaaden, mugdigaasa ku faa'iidaysadaayan. Shartiyo Ilaahay ku megan galew. Wa min sharri ghaasiqin, hamiinkii shartis iyo Ilaahay ku megan galay. Idaa waqtigii waqaba huwa, hamiinku sigee mugdiyaawo, ey adlama mugdiyaawo. Wa min sharri naffaathaati, naagihii wala afuufayen shartiyo Ilaahay ku megan galay, fil cuqadi, nugudiyaala afuufa, intii hadag iskii hiraan, iyo meelba hadagii hirinaaye afuufayan, sharka afuufayan, sixir iyo wal saasew, Ilaahay ku shartiyo iyo ku megan galow. Bilaan oo may jareena lanko Rasuulka sala allahu alayhi wasalam yahuudahaye sixiri gabrooshay, gabrooshay walaaga sameyn, intii walna nugudenga, yacni waa kay walka sharka afuufen, sixir sameeyen. Kolkuntan yeede Ilaahay shartiis iyo Ilaahay ku megan galow. Wa min sharri xaasidin, kii hesedaay shartiisa Ilaahay ku megan gale, idaa xasada huwa, xaasidka haddii hesedo. Xaasid may leray lang nicmadaada qabtoob kin la ogolayne, Ilaahay koo zuuli kalew, kan nicmada ku zuulo ka faylahayti lanka kalew. Ama nicmadaaso inti ku zuulu usan nagad, Adii suuba ibirsa naga tang mismee nicmadii ad koo zuulu usun wareegta. Kaasaa xaasid lere, shartiisa Ilaahay kumeen gale. Xaasidkii may kale kumid ahaa, caa'inkiiya kumid ah, kii dad iloysadaayay, dad gamuuniyaayay, dad fiiriyaay, usuna xaasid lay, lan khabiis ew, khabiisu nafsi ew, lan toosan dad ma iloysadaw, lan hun lay dad iloysade. Kaasna shartiisa Ilaahay kumeen gale lili. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul anta nabiyullaahi Muxamed ow dheh, acuudu an meen gale birabbi nnaasi, naaska oo dhan rabbi shoo megangale, malikinnaasi, naaska boqor shoo megangale, ilaahinnaasi, naaska ilaahay shoo megangalew, min sharril waswaasi, ka waswaasiyaay shartiis yo Ilaahay kumeen gale, alkhannaasi, dhuumashada badanaayay dhakadaay, Ilaahay digrishay hob dhiigob dhuumadow, haddana digri hoob la dhammaayano kiinkooyay. Kolku mar alla markiiba Ilaahay ad digrishay sii badiyaas, xifdi Ilaahay iyo dhufees Ilaahay iyo ka jarta. Hadda may leeri kitaabka masalan Xisnul Muslim ya leeri. Yacni lanka muslimka ee dhufeeska oo ku galow, walba share ku galow, maanaa adkaartan badangu. Alladii allahaasoo yuwaswisu waswaasiyow fii suduuri nnaas, dadka hebidyaalsho waswaasiyow, min aljinnati jinne ah, wannaasi ee dadku waswaasiyow. Xataa jinniga waswaasiye, naaska waswaasiye, kaas shartiisa Ilaahay kumeen gale. Uma yamsaxu huwa, shaqsigii gaarigahay quraamaadka sadiidaas aayadood akhri masaxe, bimaa ganyaagi oo ku tufaay, ya masaxe kolku. Bihimaa bilyadayni ka masaxe, mastadaaca wali awoodo, min jasadihi, jirshay wali awood. Yabda'u lmaasixu kan masaxa bilaaway bihimaa bilyadayni calaa ra'si madishay koreha ku bilaaway, wa calaa wajhi wijishay yacni iyo ku bilaaway, wamaa wa ku bilaaway aqbalahu wamaa qaabilay min jasadihi, jasadi shakhsi, shakhsiga jirshay wali qaabili. Yafcalu fale daalika almadkuura, madkuurkaas kaasee fale, oo madkuurka ma iyu. Akhriisantii qur'aanka la akhriyaay, tufowki suur sedde tooki akhriye suuryaalkan. Tufowkina sedde tooki sameeyow, masaxowkina seddi sameeyow. Yafcalu dalika almadkuura sameeye min alqiraa'ati e wa min altafli e wa min almasxi e halaatha maraatin a sameeyow. Sedde took ya sameeyow. Allaahu yaquulu may ka goolay Allaahu, Abu Hurayra xadiidka may weriye, Abi Hurayre weriye. Yaquulu shakhsiga may ka goolay Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaaha kalma jar illaa huwa Ilaahay ma. Allahaasoo alxayu nool, Allahaasoo alqayuumu qumay, makhluuqaadka maamulshoon qumi. Allahaasoo laa ta'khudhu ngobdaan hu Allaha tacaala sinatun gamaayo ama doomow ngobdaan, walaa nawmun hundurmo ngobdaan. May waali lahu Ilaahay maylayaa maa walay fi samaawaati todobada samaawaad ka sugnaadi. Wamaa shay yalay Ilaahay shaygaasoo fil ardi arda dhexdiis ka sugnaadi. Man daa keebaa alladiigii ay yashfacu shafaacaw cindahu cindallaahi, Ilaahay agtiiska shafaacaw ilaa biidnihi idnillaahi, Ilaahay idin shay ka shafaac ma yaclamu huwa Ilaahay ma ogya maa bayna aydiihim, dadka hortiyo wali haadiya ogi, wamaa ogi khalfahum khalfa annaasi, dadka gadaalsho wali haadin Ilaahay ogilay. Walaa yuxiiduuna laakiin khalqiga ma koobabaayaan bishayin shay ma koobabaayaan shaygaasoo min cilmihi cilmillaahi Ilaahay cilmisha min macluumaati Ilaahay macluumaadshey eh. Yacni waa kay aayaddan yeena may buwaaha aayaddii hore han sheegni waay, acdamu aayatin fii kitaabillaahi tacaala leeraayu. Tawxiidka lay ku warramaas Ilaahay awooddiis iyo gudridiis kaamilnimadii. May laku bilaabay tawxiidka Ilaahay, Allaahu laa ilaaha illaa huwa. Ilaaha kalma jar Ilaahay maahin. Yacni waa kay saas waay. Allahaasoo alxayu nool sifaadka Ilaahay, alqayuumu qumaw, hundurmo ngobadaana, doongu ngobadaana, samaawaadkii aradu sule isku leye, maamulsho sifaylanka sifadawnka tasarufaw, lan shafaaca kor Ilaahay agtiisan jarn ilaa Ilaahay idin shayma. Ilaahay may ogiyaa dadka hortiyo wali haadi, wali ad hadda horta haadeedan kuwargabniya Ilaahay ogi, weli gadaal ka hadiya Ilaahay ogi, wali ad hamoodi Ilaahay kuwargabus, wali horjaroon Ilaahay kuwargablay, ma koobayaan laakiin khalgaga Ilaahay cilmishay ma koobo koran waay. Ilaa bimaa shaa'a, walaa yuxiiduuna bishayin shay ma koobayaan shaygaasoo min cilmi cilmillaahi, ilaa min macluumaatillaahi, Ilaahay macluumaad shay eh. Ilaahay wali ogi lan koobaba kor ma jaro. Cilmigaan eedan gaabanyi wal Ilaahay nooga ilaa bimaa shaa'a huwa, Ilaahay wali doonoma. Wasica mayba bilaariday waasac nagday. Kursiyuhu Ilaahay kursisheen waasac nagdi assamaawaati waalarda. Samaawaadkii arada ayaan waasac nagdi. Haddii todobada samaawaad iyo todobada arla lis baaldhiko, Ilaahay kursishay hoostislay galaayaan, wal yarlay nagdaayaan, todobada samaawaad todoba kursigsiilan wiinyi waay. Walaa ya'uudu ma ulusaayawhu Allaha tacaala Ilaahay ma ulusaayaw xifduhumaa xifdu samaawaati waalardi. Samaawaadkan todobada ee aradan todobada ee wali ka sugnaadi xifdisho Ilaahay ma ulusaayaw. Kolka Ilaahagii oo intaasoy ka falan oo awoodis intaas deertii Ya umuurtan dhiibadaas Ilaahiya waa ya akhriyaas markeed jiifadaas bes ada dhan fii xifdillaahiya ka sugnaada salilay. Wa huwa Ilaahay alcaliyu allihii sareey waay, alcadiimu wiin waay. Ay xadiidkan may baa weriyey ernay Abi Hurayra ayaa weri, yacni Suurat Lbaqara rasuulka may kala dhimaystirka xadiidka hayay: man qara'ahaa, lan alla lankii akhriyo, idaa aawaa ilaa firaashihi, markii gogolis indumumaw akhriyo, fa innahu shaaniye lan yazaala muzuulaw calayhi mankaas korshay min Allah Ilaahay heshee xaafidun koo xifdiyaw, Ilaahay heshee ku xifdiyaw, lankaas xifdiyaw muzuulaw waay. Walaa yaqrabu maanan dhowaadawhu mankaas oo aayaddaas akhri shayddaanun mun dhowaadaw xataa yusbixa ilaa kuwaa bariisadaw. Galabtana saasan akhri, amiinkii markii jiifadaas, iraabta markii kaas, markasta fii xifdillaahi wa fii amaanatillaahi iyo ka sugnaada saliley. Aamana arasuulu yaquulu may ku gooley yaqra'u may akhriyay aamana arasuulu rasuulka iyo rumaay bimaa walaag iyo rumaay unsila la dejiyey ilayhi ila rasuuli rasuulka lan dejiyey min rabbi rabbi sheeshelan ku dejiyey waalmu'minuuna wa aamana almu'minuuna mu'miniintanu rumaayeen kullunkii kasta aamana rumaayay bilaahi Ilaahiya rumaay wa malaa'ikatii malaa'ikatillaahi rumaay wa kutubii kutubillaahi wa rusulii rusulillaahi rumaay. Yaquuluuna mayba ku goolayaan laa nufariqu naxnu mashal saarano bayna axadin axad mashal saaraan axadkaasoo min rusulii rusulillaahi Ilaahay rusuliis ku mide. Wa qaaluu may ku gooleena samicnaa dheegni wa adacnaa cadiini nas'aluka Ilaahu may ku su'aalanay gufraanaka dhaafatiintaa ku su'aalan rabbanaa yaa rabbanaa rabbahaanow waalmasiiru wa ilayka Ilaahu adantikeewaana almasiiru almarjicu nagashahaat Ilaahu adi laakiin nagadee dadku dhan waay. Laa yukallifu Allaahu Ilaahay ma kalifaayo nafsan naf ma kalifaw ilaa wuscaha wusca nafsi naftaas awoodiye i karaanshale Ilaahay ka kalifew. Lahaa linafsiya le maa kasabad waliya kasbato isku leta hadhowti lang abaalmariye. Wa calayha calaa nafsi nafta korshe may durka haaday maktasabad waliya kasbato humaatee ya yacni korshe haadiyu. Yaquuluuna mayraan rabbanaa yaa rabbanaa rabbahanow laa tu'aakhid anta ilaahun gobotoynaa uninin goboto in nasiinaa in nasiinaa haddii un hilmaagna ow mismee akhdaanaa una gefnooba wali nisyaan samayn wali gefin samayn ilaahu ninku gobotoy rabbanaa yaa rabbanaa rabbahanow walaa taxmil ugu humbaartoy calaynaa korkaana isran amran haqiilan waay amar uleese ninku humbaartoy kamaa sidii xamaltan humbaartayhu al isra uleeskas cala aladiina haani korshan ku humbaarti min qablinaa hortaana haadeen. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbanaa walaa tuxamil humbaartoynaa unumaa ninku humbaartoy laa daaqata awood lanaa unun lahayna bihi bimaa maaga awood nin lahayna wacfu cafi cannaa unan cafi waqfir dhaaf lanaa nin dhaaf warxamnaa Ilaahu nin naxariismay weeli anta Ilaahu adabese waa mawlaanaa naasirunaa naasirkaan e fansurnaa Ilaahu nin hili cala alqowmi qoom ninku hili qoomkaas alkaafiriina kaafiriinga Ilaahu ninka hili waa. Wal akhriye adkaartii markii la jiifadaw la akhriyaayu. Ilaahay subxaana wa tacaala may ku markhaata kacahaye ini yacnii rasuulka wali rabbishay ku kooy rumaay mu'miniintana saasayin. Aamana arasuulu rasuulki ya rumaay sala allahu calayhi wasalam. Saaxibu alxadiid xadiidka saaxiibshay maybu Abuu Mascuudin waay. Aamana arasuulu rasuulki ya rumaay bimaa walaag ya rumaay unsila huwa maag la dijiyey ilayhi ila rasuuli lan diji min rabbi rabbi rasuuli rasuulka rabbi sheeshay lan ku dijiya rumaayu. Markhaati eedan wiin Ilaahay markhaati ka ahay ini rasuulka Ilaahay rumaay wal al wal ilhan diji. Wa aamana almu'minuuna mu'miniinta yoonu rumaayeen bimaa unzila ilayhi min rabbihi yoonu rumaayeen. Kullun min alrusuli waalmu'miniina ki kasta oo rasuul ahoo misme ee mu'miniinta ee kullishoodana aamana huwa kulligu rumaay bilaahi Ilaahi rumaay wa malaa'ikatii malaa'ikatillaahi Ilaahay malaa'igdiis ya rumaay wa kutubihi kutubilaahi Ilaahay kutubtiis oo samaawiga ee samidalaa ku deji oo dastuur ahoo muslimiinta ninka dhagamalanka taragali ya rumaay wa rusulihi rusulillaahi Ilaahay rusulis walba rasuula Ilaahay hadiri dhon tiradiyo Ilaahay ogi. Wa minhum man qasasnaa wa minhum tinga Ilaahay eri qaar unuuba kiin sheegnay qaarna malkiin sheegnay leri intaas rusul ee rumaayan waa. Laa yaquuluuna mayba ku goolayana laa nufariqu naxnu mashal saaran bayna axadin axad mashal saaran axadkaasoo min rusuli rusulillah Ilaahay rusuliisku mide. Waqaaluu meereena samicnaa Ilaahu dheegni waadacnaa waana adiini samicnaa dheegnay qowlakaa dheegni waadacnaa adiinay amraka amarka taladana waali. Gufraanaka nasaluka Ilaahu may ka su'aalan gufraanaka dhaafatiintaa ka su'aalan rabbanaa yaa rabbanaa rabbahano wa ilayka Ilaahu adantikeewa almasiiru almarjicu nagashanahaati hoobun hadhimanoon Ilaahu adi hakin nagadaana waa addoomankaena wali adaninka targali adduunyo roogani gaasi adi hakin nagadaana xisaabtanan adi hayto waa. Laa yukallifu Allaahu Ilaahay ma kalifaw nafsan naf ma kalifaw ilaa wuscahaa wusca nafsi Naftaas awoodiyeeda Ilaahay ka kalife, daaqadiya iyo awoodiya iyo karaanshay wali awoodlay ka kalife. Lahaa linafsi naftiya leh maa thawaab yalata kasabad ya kasbatay wali kasbatay thawaab sheelatu. Wa calayhaa cala nafsi laanta may leray laamu nafca ya lere lahaa calayhaa calaana durriya lere wali dhib ewa calaa la kaabire wali dheefeeda kinkooy doonon adduunyo iyo aakhiro lahaa laamu nafci lere laanga la kaabire. Lahaa linafsi nafta le maa kasabat wali kasbatay winaaga thawaab ay latu. Wal al wali ada sameyti marnuma koomognaadayan ilaa agdisa ka diyaarsanyin aakhira ka helaasu. Wal al wali kheere samey subxaana Allaahi laa ilaaha ila Allahu kelimado fayl ada ka hadali aakhira kin yaal Ilaahay agdisa kin yaale yalla tuumaana lakii thawaabiyow. Wa calayhaa calaa nafsi nafta korshe mayha maktasabat hoodhay kasabada la cabiri tagna maktasabadu walya kasbatay humaate eh ya korshahaadi linjaaziyew. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbahaanow laa tu'aakhid ngobtoy naa unu nin gobotoy in nasiinaa haddii un hilmaagno ow akhda'naaw. Qaala Allaahu tacaala meeray nacam yeer Ilaahay faylata eri macnaha saas dart rasuulka eraayo macnaha waahay mayli in dhaafay eray umudaylan dhaafay wal alle wali hilmaaqan sameeyan iyo wali gefan sameeyan iyo wali likiigraayi. Had rabbanaa yaa rabbanaa rabbahanoo walaa taxmil unhumbaartoy calaynaa korkaan isran uleesan kuhumbaartoy kamaa sidii oo kale kuhumbaartoy xamalta humbaartay hu al isra uleeskaas cala aladiina hani korshan kuhumbaartay min qablinaa hortaan ahaadeen. Qaala nacam Ilaahay du'aada aqbalay nacam ajiibi. Saasa meel riwaayad xadiidkii wala wariyaay saasahayti nacam nacam taasalka dadaraay. Kolka yacni amar uleese maanaa umadoogi horo salaadiyo misaahid miilan hayna maka ansaxaan salaadiyo dahaaro weysan hayna ma ansaxane malahayna tayamum malahayn lanka haddii oo neew nijaas oo kale deerta nijaastiyeedee meeli deerta walgooyay un haddii nijaasta meelinoo deerta biila ilkaraasiye yacni saas oo kale zekada markii dhiibayaan afar meelood meeloo laku qaaday maalsho $4,000 oo qabta $1,000 oo kale la qaaday zeko la qaaday. Unuun hadda meegaw waleed qabta 10 meelood markii lan qiibi tumunkaas meelood meelo kumide meeliyeedahayti afar meelood lan qiibiya meelo la dhiibe macnaha oo shorkii rubac shay la dhiibe fudeed waay kolkan uleyskii oo dadkaas ninkuun baartoy. Yacni rabbanaa nacam yeer Ilaahay haddan rabbanaa yaa rabbanaa rabbahan oo walaa tuxamil unhun baartoy naa una maa shay ninkun baartoy laa daaqata laa quwata awood lanaa un inin lahayn bihi bimaa maaga shay un awood inin lahayn ilaahu ninkun baartoy. Qaala Allahu tacaala nacam eeri wacfu afi annaa una noo afi waqfir dhaaf lanaa nin dhaaf warxamnaa ilaahu nin naarismay weeli anta ilaahu adii mawlaanaa kan nin gargaaraw adwaay fansurnaa ilaahu nin hiili ninku gargaar alalqowmi ninku gargaar qoomkaasoo alkaafiriinaw. Bismika yaquulu huwa shakhsag may ka dhex jarnay adkaaru nawmi marki la jiifadaw adkaartiya weli ka dhex jarnay. Yaquulu shakhsag may ka gooley cinda dijaacihi markiisu jiifad fadaw may ka gooley bismika ka goole. Xadiid ahaay rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam horta lamadan aayadood haddaan moodnay oo aamana arasuulu laa yukallifu llaahu rasuulka meeray sala Allahu calayhi wasalam man qara'ahumaa lamadan aayadood oo aamana arasuulu laa yukallifu llaahu lanki akhriyo fii leylatin hamiin akhriyo kafataa lamada aayadood humankaasa ka filanaadayan. Kolkun kafataahu taasiya culummada tafsiirshe iska khilaafen may ku kaafiyaayan min kulli alaafaati ya ku kaafiyaayan aafo oo dhan ya ku kaafiyaayan fi leyli hamiinka dhatis wal aafeen kooy faday jire yaan banu aadan dhibshay lay haadaa jina dhibshay lay haadaa jire lay haada fadiya intaas dhan waa ku kaafiyaayan. Mise kafataahu lamadii aayadood kaafiyaayana can qiyaami leyli hamiinka qumowshay salaatuleylkiya waa ku kaafiyaayan usan qumo lahay boosiya qumaayan asiha tob kafataahu saasaleri. Bismika idaa qaala axadukum maylayaa markii qofka jiifadfadaaw bismika bidikri ismika ilaahu magaaga husowshay ya rabbii yaa rabbii rabbahayo wadactu ana dijiyey jambii dhinigay ka diji saaraas waa wa bika bisababi ismika isinka sababsheeye arfacu korweelehu jambii korweele fain amsakta ilaahu haddii aad haysato nafsii ruuxii ruuxii haddii aad haysato farxam amta ilaahu naarisaa nafsii naaris wain arsalta haddii aad dhiidhaa nafsii naftay ay dhiidona faxfad xifdihaa nafsii bimaaka xifdi taxfadu xifdiyaasay bihi maag cibaadaka Odoomanka ka hifdiyaasi cibaadaasoo asaalixiina sasuubon saere markiis jiifada waay. Bismika, xadiidka raawoga xadiidka wariyaw saaxibulxadiid Abu Hurayra. Bismika, bidikri ismika, Ilaahu magaaga husawshay ya Rabbii, yaa Rabbii, Rabbahayow, wadactu dijiyey jambii, dhinigay ka dejiye, dhinigay may ka dejiyey magaaga husawshay, isinka Ilaahu i xifdiw. Wa bika wa bisababi dikri ismika, isinka husawshay sababsheeya haddana dhowtina wadactu arfacu korweele hu jambii, dhinigay korweele, dhinigay markii dhulka dhikaw magaagaa ka dhike, hadhowtina magaaga le ka kor nagadaw. Fa in amsakta, Ilaahu haddii aad hayto ruux nafsii naftay haysat, hundurtay hundurmeediya katabtay lankii horaan dhimide walow sin jiifidi mahakane leeri ma ahaa. Ilaahu haddii saas dhiidob farxam ang naxariisaa nafsii naftay ang naxariis. Wa in arsalta, haddii aad dirto haa nafsii ad dirto anan dhimane hundurmeedinka dhimane an ha toosono, haddana faxfad anta Ilaahu haa nafsii xifdi bimaa shayka xifdi taxfadu anta ad xifdiyaaso bimaa cibaadaka odoomanka ka xifdiyaas cibaadasoo asaalixiinaw. Xadiidka dhammaystir shay may haayay rasuulka yari sala Allahu calayhi wasalam: idaa qaama axadukum, axadkin haddii yani taas maybwa ahay saasu maalan waahey bismika yalatamana min firaashihi huma rajaca ilayhi falyanfudhu bisanfati izaarihi halaatha maraat walyusami Allaha fainahu laa yadri maa khalafahu waay. Ahay markii oo xadiidka may haayay rasuulka meeray sala Allahu calayhi wasalam: idaa qaama axadukum, axadkin haddii qumo min firaashihi hundurmeedisku qumo, huma rajaca angnagado ilayhi ila alfiraashi angnagad, falyanfud hi farjiyoy hu alfiraasha, firaashki hurgufoy waay, bisanafati izaarihi, bidarafi izaarihi, shakhsiga hoos gundishay daraftiiska farjiyoy, isku hufdhooy miiras miilu sal jiifatoy layi oo ka jiifidi kutabi geeka dhon hamogonaay hata jiifadfadahay ma isku farjiyoy halaatha maraatin sida toog isku hufdhooy. Walyusami Allaaha, Ilaahay magacaaway, bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu fain amsakta ilaa aakhirihi. Walyusami Allaha saaso may wali fainahu shaaniye laa yadrii huwa axadka moog maa walaagi khalafa huwa maaga haska bedelay hu axadka hanis bedelay calayhi cala alfiraashi, firaashka korshe haska bedelay bacdahu bacda dahaabihi, qofku marki tabay bacdishay firaashay wali haska bedelay jiifadii makwarqab waa bahal isku jiifo dhii korto, hanraarki jaro dhii korto, wal isdhibaw kolkun isku hufdhooy waa. Waida dajaca, haddiisu jiifadona falyaqul yeeroy bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu fain amsakta ilaa aakhirihi. Xadiidkas yeeroy, xadiidka saasahay macnaashay kolka fii xifdi illaahi wa fii amaanatihi ka jaraas bes walhumaatee maragaas haddii marba markaas Ilaahay magaasheed qobsadaas waa. Allaahuma yaquulu shakhsu may ka golay: Allaahuma yaa Allah walahayow, innaka Ilaahu ad khalaqta nafsii naftay khalaqta abuurtay nafsii abuurtay, wa anta adii tawafaa oofsadaasaa nafta. Laka Ilaahu admile mamaatuha mamaatu nafsi naftan dhimashadii wa maxyaaha maxyaa nafsi nafta noolade adi isku lewa. In axyayta Ilaahu haddii haa nafsii naftay noolayto faxfadhaa xifdii, wain amataha Ilaahu haddii adi dirtoona fakfir lahaa linafsi naftay dhaaf. Allaahuma yaa Allah waleyo innii ana asaluka alcaafiya, caafiya ka su'aale. Tan markii la jiifadaw lewyeen Cabdulaahi bin Cumar iyo weriye xadiidkana. Allaahuma yaa Allah waleeyo innaka ad khalaqta abuurtay nafsii naftay abuurti, wa anta adii tawafaa anta ad oofsadaasay haa nafsii adii oofsadaas amantii fad warqadmaha wal malakiin diraw shalay walka sheeni isheeg meer macnaha adoo lam yakun shay-an madkuuran eta walluhu sawban hayne meel jarta lang ogayne laka sheeni baran haddana farming malakiin faraayo yacni waa kay okayto walakin dhawaylay dareera slay macnaha makiin koytay wargada kiin koytay bari dhimadaas maleraw faa'iidi ka jartay haddii lanas sheega fadi halis ahaada fadi kolkun yacni qofku isku beheelay waqtigaas waqtigaas malera Ilaahay la og maana. Waanta Ilaahu adii tawafaa oofsadaasaa nafsi laka Ilaahu ad maylata mamaatuhaa mamaatu nafsi naftay dhimashadiya walata wa maxyaaha maxyaa nafsi naftay nololya lata. In axyayta Ilaahu haddii ada noolayto haa nafsi naftay ha noolayto hundurmeeda oo kiida faxfad anta Ilaahu xifdihaa nafsii naftay xifdii tihodhay lew bimaa taxfadu bihi cibaadaka saalixiina ka jartalay.
Wa in amatta Ilaahu haddii dilo haa nafsii naftay dilo si anan dhimada naga si anan hunduru nagadwa, faghfir anta Ilaahu lahaa linafsii dhaaf may weeli. Allaahuma yaa Allah alle innii ana asalu su'aalika adi ka su'aale alcaafiyata caafiya ka su'aale waa. Ini an wal al wali dembigay oo aafid wali shuruure oo badbaadid ya ka su'aale. Yaquulu shakhsiga may ka goolay allaahuma yaa Allahu allehayow qi anta Ilaahu dhoor nii an ii dhoor cadaabaka Ilaahu cadaabka oo dhoor yowma maalin tabcasu anta aad ha saaraso cibaadaka doomanka qubuurta ku biyaas waay. Markii jiifadaw may leeyahay yaquulu shakhsiga may ka gooley qi anta Ilaahu dhoor. Yacni xadiidka may weriyey Xafsatu bintu Cumar min aswaaji lmustafa sala allahu alayhi wasalam. Xafsatu bintu Cumar iyo weriyaas rasuulka ku dheegdi allaahuma yaa Allahu aleyow qi anta Ilaahu dhoor nii an ii dhoor waa. Qita mayb waa ficlo amara lere. Ficilka may kakoy lafiif mafruuq e kakoy kolkun waqaa ya asal shehay yaqii ya mudaarahay lam oo na jaazime geli lam yaqi ya nagdaas lamti jaazimad hayti iyo xuruufun eytuku bi ficlo amar qi bese koye. Niitu nuunul wiqaayo yaadan yaa ulmutakallimu. Allaahuma qi anta Ilaahu dhoor nii an ii dhoor cadaabaka Ilaahu cadaabka oo dhoor yowma maalin tabcasu anta ad ha biyaaso cibaadaka odoomanka ad qubuurta ku biyaaso xisaaban biyaasa maalinteeda Ilaahu cadaabka oo dhoor waay. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay nabishay may haaday yacni idaa araada haddii doon an yarquda ini hunduru doona qad wadaca yadahu yada nabiy naba galantis alyumna midgeeda dijaay taxta khadi khadi nabiyi naba dhabinshii hoostisa dijaay sa eraay galanta hoos marsiyaay. Uma yaquulu nabiyu nabu may ka golay allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka ya akhriyaayu. Yaquulu shakhsiga may kale ka golay bismika ilaah bidikri ismika Ilaahu magaaga husowshay allaahuma yaa Allahu allehayow yo amuutu ana ku hundure wa axyaa anaan hadhowtin haka nooladay hundurmeed ha ku kahee. Tanniyeena adkaaruyeena wal akhriye waa. Bismika bidikri Xudayfatu bnu Lyamaani saxaabiga la raawiya xadiidka wariyey. Bismika bidikri ismika Ilaahu magaaga husowshaya allaahuma yaa Allahu allehayow amuutu ana ka dhimadee maanaa ku hundurew. Waahay moodka may lacbire annawmu akhul mowtiyu. Mooda shibahaas dhimashada hundurmeeda mooda shibahaas. Hatoosow hundurmeeda laha ku kahawna may shibahaase qubuurtaha ku bahawshay shibahaas wa. Amuutu ana geeriyoode yacni wa axyaa ana nooladay bismika bidikri ismika isinka husowshay. Ta akhriya markiisu jiifadawniyana dikriganga akhriya. Xadiidkana yacni may ba wariyey Imaamu Albukhaari yaa yo wariyey. Xudayfatu bnu Lyamaani saxaabiga wariyawna kaas waay. Yaquulu shakhsiga may ku golay subxaana Allaahi Ilaahay dahirsan 33, 33 ka goole. Walxamdu lilah Ilaahay mahadle 33 ka goole. Wallaahu akbaru Ilaahay wiin 34 ka goolew. Caliyu bnu Abi Daalibin iyo xadiidkan hasaari, Cali binu Abi Daalib hasaari. Yaquulu shakhsiga may ka golay subxaana Allaahi Ilaahay dahirsan walba humaatay ku dahirsan yihiin 33 tirsade 33 tooka ya subxaana Allaahi subxaana Allah subxaana Allah yarow. Walxamdu lilaahi wayaquulu alxamdu lilah Ilaahu adi mahad isku leh wal al wali nicmadi siidii Ilaahu adi ka mahadsan 33 were. Wallaahu Ilaahay akbaru wiinga ka goole 34. Saasa may kayin tamaamul mi'a 100kii adkaar oo 100 eeda dhimaystirtiyu. Xadiidka may bahaayay dhimaystirshay rasuulku meeray sala allahu calayhi wasalam man qaala daalika lan alla lanki saas goolo 100kaas dikre marki jiifada marki la jiifada marki la jiifada la akhriye. Waahey cindamaa ya'wii markiisu qofta undumamaw ilaa firaashihi gogolis jiifka undumamaw lankisada ka goolo kaana khayran lahu kaana dikrigaasoy khayrankii khayr badan lahu lilman mankan khayr badan ahaadee min khaadimin khaadim anku khayr badan yahaadew. Khaadim haddii la maanaa lan adakiin edeegaw migil i bilaamba nagade yutlaqu cala adakari walunthaa migil i bilaamba haadaa khaadimun wa haadihi khaadimun laylere lamadba khaadimatun i taalakashal saaraw majarta taniis haadaa khaadim wa haadihi khaadimun laylere lamadba. Kolkin yacni saaso masalan adkaartan mayba hoojiyaayana awoodkiinsiyaayana bedinka Ilaahay caafimaadkiinsiye Khayraada Ilaahu ka siiye, barakaada Ilaahay ka siiye, khaadiman baadaas adiiba hula fudeed fudeed kuwaadhadaasa laleeyay. Xadiidkaas salshay may ka kooyay, yacni Cali bin may weriyey xadiidka ernay, Abu Hurayra weriye, maya, Cali bin Abi Daaliba weriye ernay. Maanaa xadiidkaas salshay may ahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Faatima bintu Nabiy sala Allahu calayhi wasalam rasuulka anseeti addoomanga miilulaha ku qafaalay gaale ee la qiibiyahay dheegdi. Rasuulka anseeti idda seeti, Aisha anseeti wayti awkay waa kama gunyiyu farminga dhaaftay meerte awkay haddii kooyob inka sheeg maanaha idda khidmadiiya ka dhibtooday misgeed walaan la shiidow iyo biyoon lah dhaamiya oo ka dhibtooday khaadiman baana awkay oddoonko in khaadim isi dhow saas inka sheeg inayo hoobkooy bes rasuulka hoobkooy wala in sheeg rasuulka bay Faadimo iyo Ala oo jiifan yeenkooy bes markaasa meeray haddii isin jiifkin qobotaasan jiifadaasaan firaashkin undumamaasan adkaartan akhriya walaysin su'aalen oo khaadimka eh adkaartan asinku khayr badan. Qofka haddii marba oo saaxibu dikri ee markasta adkaarta Ilaahay badiyow lanka kale ku caafimaad badadee, lanka kale ku awood badadee, yacni saasu maana Ilaahay qawiyaad ya siye ahay, yacni Ilaahay waa kay masalanba waahay awood ya siye dheeraad ee siye dikriga Ilaahay sababshay ka hoojiya Ilaahay bes khidme iyo lan khaadimshay iyo walba man bahadaw suba caafimaad qaba suba awood Ilaahay siye saasu kolkum odon maysinku khayr badana dikriga Ilaahay lay badiyaa leri markii jiifadaasan adkaartan akhriyaw. Ilaahay yaquulu huwa shakhsag may ka gooley: Allaahuma yaa Allah waleeyow rabba samaawaati, yaa rabba samaawaati, samaawaadka rabbiheediyow, samaawaadkaasoo asabci todobade, wa rabba alardi, wa yaa rabba alardi, arada rabbaheediyow, wa rabba alcarshi, carshigii alcadiimi wiinay rabbigiisiyow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbahanoo, wa rabba kulli shayin, shay kasta rabbigiisiyow, faaliqa alxabbi, xabadda allihii dhambalaay, wanawaa lafti midheedda allihii dhambalaayow, wa munzila tawreeti, yaa munzila tawreeti, Towreed allihii hadiji, walinjiil, injiil allihii hadijiyo, walfurqaani, qur'aankii faariq ahay bayna alxaqi walbaadili shal saaray allihii hadijiyow. Acuudu bika ilaahu adi koo meengala min shari kulli shayin, shay kasta shartiisa koo meengal, anta adiiba aakhidun gobadaasoo binaasiyatii, naasiyati shay, shaygaas foodis gobadaas waay. Ilaah allaahuma yaa Allah waleeyow anta adii alawalu allihii horeeye, falaysa qablaka ilaah horta shayun mahaan makhluuqaadka dhan intii lang abuurnaba Ilaahay mawjuudhay, mawjuudun qabla khalqi lmakhluuqaatigu carshe lang abuurno, samaawaad korso arlo walba lang abuurnaba Ilaahay mawjuudhay. Wa anta ilaahu ad alaakhiru haddana allihii dambooyow yeeta yani wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraami, falaysa bacdaka ilaahu bacdaga shayun mahaan. Wa anta ilaahu ad addaahiru allihii daahir ayeetuwaay, falaysa fawqaka korka mahaanay shayun mahaan. Wa anta ad albaadinu allihii qarsan yeeta, falaysa duunaka sokoda mahaanay shayun mahaan. Markii intaas Ilaahay ad amaanto yaddanta sheegadaas aqli anta ilaahu gud cannaa un higaan addayna deynta noo gud waay, waqni ilaahu taajir ka dhignaa una min alfaqri faqiirnimo taajir noo ka dhig waay. Saaxibu alxadiid Abu Hurayra, xadiidka saaxiib shay mayb waa Abi Hurayra iyo xadiidka weli. Yaquulu shakhsiga may ka goolay markiisu jiifadaw: Allaahuma yaa Allahu allehayow rabba samaawaati, todobada samaawaat rabbaheediyow, samaawaadkaasoo asabci todobade, wa rabbal ardi, arlada rabbaheediyow, wa rabbal carshi, carshigii rabbihiisiyow, carshigii alcadiimi wiinay oo carshiga mayb waa samaawaadka iyo arlada dhong markiliska dara carshiga Ilaahay ku wiin macna carshigii wiinay rabbihiisiyow. Kolkan carshiga wala lanqaadahay maybwa isamaawaadkii kulli lanqaadaw markasta lansha sheegaw. Una banu aadan ayna daciifan aragtinyadan iyadan gaabida wali un aragaano Ilaahay abuuri may baan kuwiina samaawaadkasi arradan mar badan reed khalaqallaahu samaawaat wal ard qur'aanka meelkaska buudlaha nagnaga aragaas maahina samaawaadkii iyo nayo arrada walkuwiinan badanga Ilaahay abuuri reed wala un aragaano un haddii Ilaahay abuuri oo un jeed oo langa shaqo kale abuuristaas darsadina lang eraan adduunka lan sheegado kor male masalan wal kasta haan anigal inka jarte ani samamlahi wala kor laakiin samaawaadkan iyo arradan langalan kale oo abuuri Ilaahay hayna majar subxaana wa tacaala. Kolkan wala Ilaahay abuuray unu ning muuqdo aragaan arradan sidan bileerin iyo samadan sidan bileerin tiirin lahayn korkaana sidan ka dhisan maamulkaas Ilaahay laylahay subxaana wa taala Ilaahay walaalka ogoonsadaw iyo ku midayn. Kolkan lamadaas samaawaadka arrad walaanaag nagnago markaasa saaso wa rabbal carshi, carshigii rabbihiisiyo inta kale makhluuqaadka ku hooseeyanlay carshigaan kuwiin samaawaadka arrada ku jar kabacda haan kale hooseeyanlay riwalahan lahan qaadahay saaso. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbahanoo wa rabba kulli shayin Shay kasta rabbihiisiyow, faaliq alxabbi, yaa faaliq alxabbi, xabadda allihii dhulkaa ku dhambalaay, allihii dhambalaayay eeska badarkaa ku biyaayow, lan kale awoodan lema leh. Misgeedan haddii dhulka la kiridaw oo yacni Ilaahay rooban sheenaw, haddana dhulkii ha fuuraw, ha bahaw, Ilaahay le awoodan leh subxaana wa tacaala. Lan haliinko habado abuur banu Aadam walkasa samay, laakiin ma weelo korantan yeede, Ilaahay le awoodan lew. Dhulkan si kastan adkaada, shiidkan hoostiisa ku bahaas, walaan laciifkan eh iyo shiidkan hoostis waa kay ku mudan se binaankas, geedkan hoostiisa ku bahaas, Ilaahay le awoodan lew. Laftimireedna may buwaa wali oo markaas la abuura walaanka kakango shiid haddii ka dhoosha eedan kakanyi tii eedaha ite Ilaahay nuglaaya dhambalay walaa ku biyow. Wa munzila tawreeti, yaa munzila tawreeti, Tawreed allihii dijiyow, kitaabkan Tawreed leeraw Nabiyullaahi Muuse Allah ka diji, allihii dijiyow waa. Walinjiili, wayaa munzila alinjiili, Injiil allihii dijiyow, Injiili Nabiyullaahi Ciisa laha ka dijiyo. Tawreed min waral jaldu yalla ku sheeni macnaha min waral jild, magaarkiye daahiray aftiini macnaha waraa aftiin yalla ku sheeni Tawreed min waral jild yalla ku sheeni, ey dahara nuuru, nuura daahiriyo macnaha Tawreed ya nuur kaabiraay. Injiilna yeena anjala adhara diin, diinka muuji oo kale yeen lagu sheeni. Wayaa munzila alinjiili, Injiil allihii hadijiyow, walfurqaani waa aw yaa munzila alfurqaani, Qur'aankii faarig ahaayay, alfaarig bayna alxaqi waalbaatil shal saaray oo Qur'aanka kariimka ee allihii hadijiyow, acuudu an meen galay bika Ilaahu adikoo meen Ilaahay markii la amaano bacdi sheewa danta sheegadaas min shari kulli shay, shay kasta shartiisa Ilaahu koo meen gal. Anta Ilaahu adiiba aakhidun gobadaasoo binaasiyati naasiyati shay, shaygaas foodis gobadaas. Qofkan macnaha haddii oo la gobado madaga tingliya foodo la gobado bes waay, awood malew macnaha koran qaada oo foodo la gobado awood meelanka saraytiyo, yacni galnyalaysada guguru kor maahin wal kursaay male. Kolkan allihii oo shay kasta foodis gobod macnaha maylan jeedi mumkinun min makhluuqaatihi, makhluuqaadtii oo dhanga makansada Ilaahay maamulay subxaanahu wa tacaala. Anta Ilaahu ad antaada alawalu allihii horeeyeeta, falaysa qablaka ad hortay shayun mahanuwa. Wa anta Ilaahu ad albaakhiru allihii dambooyeeta waay, falaysa bacdaka bacdiga shayun mahanuwa. Yacni anta alaakhiru macnaha maylan jeede anta albaaqi allihii baaqahada weeto bacda fanaa'i alkhalqi, samaawaadkan markii la baabi, dhulkan la baabi, makhluuqaad kulli la baabi, hadi shireeda ah ilaas waay. Wayabqaa wajhu rabbika lagu sheenaay. Wa anta ad alaakhiru albaaqi allihii baaqaadaw bacda fanaa'i alkhalqi, khalqiga markii tabaan bacdisho baaqaada eta, falaysa bacdaka bacdiga shay mahan. Wa anta Ilaahu ad aldaahiru allihii daahir ye'tu. Daahir haddii leeraho Ilaahay daahiru leero, haddii Ilaahay ma aragahaynuun subxaanahu wa tacaala he daahirunu leyaa waliyaselka arisee daahirka iyu Ilaahay. Yacni daahirnimada maylani jeede duhuuru lghalaba, Ilaahay makhluuqaadka oo dhanga qaalibka iya saasuun, yacni alqahru waalghalabatu walanla jeeda wa kamaalu lqudrati. Ilaahay may daahirka iya qihir iyo qaalib nagasho khalqiga dhan ku qaalib nagadaw iyo awoodis kaamilnimadiiyu. Ilaahay usi ka abuuri usi baranka dile awoodis kaamilu mis reebo korto lanki kingijeel intaa kay malaayiin markii la dhiib qofkan ay la dhimanay leer awood mal ang lew. Ilaahay ya koosay daraayahay, Ilaahay ya qaalib koo ew daahir saasaka iyo misme addaahiru maylani jeede addaahiru allihii muuqdo biaayaatihi ku muuqdu. Ilaahay ni daahiray may daliilangaha aayaadsiya daliilangaw subxaanahu wa tacala. Addunya malka aragaw Ilaahay, laakiin aayaadsiya daliilanga samaawaadkanga Ilaahay abuuri may daliilanga ini Ilaahay jara, dhulkan Ilaahay usi abuuri may daliilanga ini Ilaahay jara. Lanko shaacire yani meeray leeray ahay bacrul baqarati fi dariiqi, yani waa kay maalan may ka kasay eray yani daliilingaha inii saadoo kumagunayti saaday yani inti oo intad marti may daliilingaha bacrul baqarati fi dariiq iyo daliilinga eri mana yani saxaradan oo jidka yaal iyo daliilinga inti loo inta marti eri mana. Macnaha yani may buwaasaas oo ka dhigantaa ama yani samaawaadkan iyo daliilinga Ilaahay mawjuudnimadii subxaanahu wa tacaala. Sida yani waa kay maalanba saadan tusaale mayngatanti sa inta marti tustiya aarshan daliilinga ma shaygan kolku maana haddii adan aragahayn hataa may daliilingaha walka tusiyaa jiran.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ini daahir ay may daliilan aha samaawaadkan oo dhan abuuri, ardanga abuuri, makhluuqaadkan abuuri, taasa daliilan aw daahir saasa ka eyu macna addaahiru biaayaatihi. Ilaahay may daahirka eya aayaad shay aakhiro hobla deerona mu'miniintu hab aragaayanba. Falaysa fawqaka ada korka mahaana shayun shay mahaana wa anta ilaahu ada albaadinu allihii garsan yatowa yacni waa kay ilaahay mal aragaw garsanyi yacni saas misme maylan jeede albaadinu maylan jeede alcaalimu bilkhafiyaati waxyaalo ka qarsoon ee danga qarsoon allihii og yato albaadinu alcaalimu bilkhafiyaati ay yani saas aldaahiruna saas oo kale alcaalimu bidawaahiri allihii ka cilmi leh shayga daahirka ka cilmi leh yaatu albaadinuna alcaalimu bilkhafiyaati waxyaalo ka qarsoonga ka cilmi letu. Falaysa duunaka ilaahu sokoda mahaani shay mahaan aqli anta ilaahu annaa unegaana noo gud addayna deenta noo gud waay deenta may buaha badanta maal lakiilahada deengu waajibaadka lakiileey shanta salaado deengu soonka deeng lakiileyu yani waa cibaadada naftiya dhon deeng ata macna aqli annaa deeng niin fududaayo macna hadhowti deeng aylinay waadhanay salaad aylinay lahanay soon aylinay lahanay xaj aylinay lahanay noo oofiw aqli gud annaa unegaana deyna deentana gud waqni anta ilaahu naa una taajirnay dhig min alfaqri ey min asu'aali yaa lagla jeeda su'aal oo faqiirnimo ku kooyas ilaahu noo taajir noo ka dhigo dadka aysa su'aalnay yacni faqiirnimadaas oo dan sabab nagdaasa su'aalan sabab nagdaasoo koo megan galaw waqni deeg naa unana deeg min alfaqri faqiirnimo noo deegu. Yaquulu shaksu shaksiga may kale ka gooley alxamdu lilaah ilaahay mahadle alladii allaha soo adama quudiyeyna un wasaqaa waraabiyeyna un waraabi wakafaa kaafinaa un wa aawaa dumaynaa un dumi. Fakam min man badana laa kaafiya lan kaafiya lahu liman manka kafilnaada un jan walaa mu'wiya koo duma un naxariisawna lahu liman manka nin sugnayn badanaw. Saaxibu alxadiid Anas binu Malik waay khaadim rasuul sala allahu alayh wasalam. Yaquulu huwa shakhsiga may ka golay alxamdu lilaah ilaahay mahadle alladii allahaasoo adcama huwa aladiiga quudiyey naa ununa quudiyey wasaqaa huwa aladiiga waraabiyey naa una waraabi wa wakafaa huwa alla kaafiyey naa ununa kaafi wa aawaa huwa alla dumay naa ununa dumi yacni raximanaa nin naxriisay nu dumi wa. Fakam min man badana laa kaafiya koo kaafiya lahu liman manka kaafiya mawjuudun uhaan walaa mu'wiya koo duma un naxriisawna mawjuudun uhaana badanaw maana ilaahay usikin naxariise usik waraabihay ku quudiyahay walaad quudaas usi simidaa kinku dejiye dhulkaa kinku biye biyo ilaahay usik waraabiyahay awood biyaha kabiisata malihiidi ilaahay kii kaafiyahay kii filangu ilaahay kin naxariisahayo may badana oo makhluuqaad geeka lan kaafiya un lahayn oo lan naxariisa un lahayn badanaw adkaartasa akhriye lanka markii jiifidaw adkaaru nooma ka jar wili. Yaquulu shakhsigu may ku qooley allaahuma yaa allahu allehayow caalima alghaybi yaa caalima alghaybi kii moqnaay allihii ogaay washahaadati kii xaadirka allihii ogaahiyow faatira asamaawaati samaawaadka allihii abuuri walardi abuuriyow rabba kulli shayin yaa rabba kulli shayin shay kasta rabbihiisiyo wa malikahu malika kulli shay shay kasta allihii milkiyo washhadu an may garay an laa ilaaha ilaa kalanjan ilaa anta adama acuudu an meen gale bika adikoo meen gale ilaahu min shari nafsii naftay shartiya koo meen gale wa min shari shaydaani shaydaan shartiisa ilaahu koo meen gale wa shirkihi shirki shaydaani shaydaan shirkiisa ilaahu koo meen gale wa an aqtarifa ana inaan kasbado calaa nafsii naftay suu'an humaatan kasbado koo meen gale ow ajura an jiido huwa suu'a ilaa muslimin injiida taasa ilaahu koo meen gale leeyi. Saaxibu alxadiid Cabdullaahi binu Camrin waay. Yaquulu shakhsiga may ka qole allaahuma yaa caalima alghaybi caalimataas munaado oo xudifa minhu xarfu nidaaw caalima alghaybi yaa caalima alghaybi kii moqnaay allihii ogaayo washahaadati kanoo xaadirka eh hortaan yaala i kan moqon hortaani jara unun kuwarqabna allihii ogaayo faadira asamaawaati toddobada samaawaad i arlad walardi arada toddobada eh allihii abuuray meelinka daydin injarniyow fa rabba kulli shayin yaa rabba kulli shayin shay kasta rabbihiisiyo wa maliikahu malika kulli shayin shay kasta allihii milkiyow ashhadu an may qiray an laa ilaaha ilaa kalan jar ilaa anta adama acuudu an may meengalay bika adi koo meengale min shari nafsii naftay sharti ee koo meengalow yacni naftatiida shartiya ini ilaahay ku meengalo may leeray ahay acda alacdaa'i odowkanka odowsan nafsuka alatii bayna jambayka lere odowkanka odowsan maybwaa nafta oo adkii dhax jarto. Saas dartee rasuulka may leey sala allahu calayh wasalam Acuudu bika min shari nafsii, lianna nafsa, ana nafsa la amaaratun bisuu yeer Ilaahay. Nafta humaatika faraas. Yay shaydaan hooba saaxiiban bes waay. Yay shaydaan hooba saaxiiban kiintaladan oo ad rat bes meelun waa kiiridaasu. Yacni kolkun odow koo dheer oo ad aragaas i odow adan aragaane hoosta ka jara, kan hoostaa dorongu in Ilaahay kumeen galu reed. Acuudu bika, Ilaah adi koomeen gala, min shari nafsii, naftay shartiya Ilaah koomeen gala. Wa min shari shaydaani, shaydaan shartiisa koomeen gala. Shaydaan shartiis maybua walaa maa yadcu linsaanu ilayhi, insaanku wali dadanku weeraw, min ashirki waalfisqi waalmacsiyati wagayri dalika dadanku weeraw shartiyo Ilahay koomeen galaw. Wa shirkihi, shirki shaydaani, shaydaan shirkishay koomeen galaw oo gaalnimadiisa koomeen galay, dadkuun baaraw dadan sabab nagadaw. Wa sharakihina jartooreenang marni. Wa sharakihi, sharaki shaydaan, shaydaan yani aytisiya koomeen gala nagdaas. Markaas shaydaan ay xabaa'ilihi, sharak haddii leer xabaa'ilihi, hadagyaal shay oo ishir dhowdaw dadka aytanka dhigdaa koomeen galaw. Macnaha meelo USA dad oo sharaga oo ayta dadanka dibadaw namayli sheegday annisaa'u xabaa'ilu shaydaan yeelare. Bilaanta maybua ayta shayddaanka dadka dabaayo dadka ridow iyo kumid ataler meelanka badan waa. Waan aktarifa wa min waan aktarifa ana Ilaahu inaan kasbado koomegan gale calaa nafsii, naftay korsheen kasbada, su'an humaatan kasbada. May weelay humaato oob naftiin kasabt adlehe kilaaba maasa hadhowti. Ow ajura ani jiido huwa su'a humaatadaas jiido ilaa muslimin lang muslimin jiido koomeen galow. Taas adkaartaasna akhriya. Yaquulu huwa shakhsi may ka goolay yaqra'u akhriye alif laam miim tanziil asajda wa tabaaraka aladii biyadihi lmulkuna akhriye waa. Xadiidkaasna ay wariye Abu Hurayra, Abu Hurayra wariye waa. Yaqra'u huwa shakhsiga akhriye alif laam miim tanziil asajda markiis jiifadow yaa akhriye, wa tabaaraka aladii biyadihi lmulku suuradaasna akhriye, lamadaas suur yaa akhriye. Wayaquulu shakhsiga may ka goolay: Allaahuma ya Allahu allehayow, aslamtu salimay nafsii naftay ilayka adkiin salimi, wa fawaltu bandhigay amrii taladay ilayka Ilaahu adikiin bandhig, wa wajahtu jihey wajhi wejiga ilayka Ilaahu adakiin jihey, walja'tu tiiriyey dahrii dhabarkay yaa ilayka adakiin tiiri, ragbatan liajli ragbatin damacan fii hawaabika, anoo hawaabka damacaw, warahbatan wa khawfan obsadow oo ilayka ad ku obsadaa min cigaabika ku obsadow. Laa malja'a migangal lanaa una manin sugnaan, walaa manja fokosho lanaa manin sugnaan minka min cadaabika, cadaabka laku rooreeyo laku megangalow, ilaa ilayka ad laakiin megangalama. Aamantu rumaay bikitaabika, kitaabka waa rumaay, alladii kitaabkaasoo anzalta ada dejiiday calaa nabiyika, nabiga korshe ka dejiidi, wa binabiyika nabigaa rumaay alladii nabigaasoo arsalta ada dirti waay. Xadiidkan asal shay may ba weriye ernay Bara binu Caazib, saxaabi leeraw Bara binu Caazib yaa weri. Xadiid asal shay may hay rasuulka meerahay sala Allahu calayhi wasalam: idaa akhadta madjicaka, makaana jiifka haddii aad qobsato koo jiifay ad leta intii adan jiifana, fatawallaa horta weysaysoy, wudu'aka ka wudu'ika weysada lisalaadin weysaysadaas weyse kaamile weysaysoy, uma dajic jiifay calaa shaqika dhiniga aliimani midgeed jiifay, uma qul dheh: Allaahuma yaa Allahu allehayow, aslamtu salimi nafsii naftee ilayka kiin salimi, wa fawaltu bandhikay amrii taladay ilayka adikiin bandhikidi, wa wajahtu jihay wajhii wejiga ilayka adikiin jihey, wa alja'tu tiiriyey dahrii dhabarkay ilayka adikiin tiiriyu. Amarkay macnaha dahrii maybua amarkay oo dhan adikiin tiiriyu. Qofku markii meel makansada fadaw iriti samiirsadan qoskoday ka reebade macnaha. Kolku macnaha amarkay oo dhan ad hakiin tiiriyu Ilaahu, ragbatan liajli ragbatin fadow darteed, ay damacan fii hawaabika, hawaabka noo fadaayo damacaw, warahbatan liajli rahba obso darteed, ay khawfan min cigaabika ilayka ada koo obsadaw. Laa malja'a megangal walaa manja fokosho minka min cadaabika laku fokodow majara ilaa ilayka Ilaahu ada laakiin fokodo ma. Aamantu an rumaay bikitaabika, kitaabkii kawa rumaay, alladii kitaabkaasoo anzalta ada dejiidayo calaa nabiyika ka dejiidi sala Allahu calayhi wasalam, wa binabiyika nabaga wa rumaay alladii nabagaasoo arsalta ad hadirtii. Mayb waa markii adkaartan la hadijii saxaabiga xadiidka wariyaay meeray rasuulka ku dheegi sala Allahu alayh wasalam adkaartii ha ka nagay indhugunsoy rasuul Allahu yeeray korshe ha ka nagay. Markiisu kooyay wa binabiyika ari iyo may ka bedelay wa rasuulika aladii arsalta ka bedelay rasuulkii ka Ya rumaaye, aamantu birasuulika eri alladii arsaltahu. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam eray, qul dheh, wa binabiyika aladii arsalta dhew. Maanaa rasuulika ma eh, nabiyika dhew. Sida lakinka sheegay saaso. Adkaarto may leeray, naska jooga leere. Haddii shaygan rasuulka ka hadli sala Allahu alayhi wasalam keer sidiis lay kuwadaasmaayna bedeladay carabido ya lamid eh waa ka bedele, macni ka bedele, riwaayatulmacnaa waleeraa jiraan. Riwaayatulmacnaa ka bedele ma jarto, ma binaa waa laleeyahay. Sidii ha ka ororti xikmad ka jarta aayadan hoob Ilaahay sheega sidii Ilaahay ka sheegi lahay wade, xadiidka rasuulka hoob sheega sidii rasuulka sheegi lahay sala Allahu alayhi wasalam. Alxikmatu, xikmada meelo ka jarta, Allahu yaclamu, Ilaahay og. Aad mooshiidii lafdagan wali laku doonahay bes sidii laylka wade maahayna to bedel shee ma ero korto. Laakiin xadiidka markii la roogo oo kale oo yacni riwaayatulmacnaa culimmadu ma eraayana isku jaa'is waay. Jumhuur culamaa sada gaban maybwa riwaayatulmacnaa jaa'izu. Mathalan riwaayatulmacnaa may lere, mathalan lafdagan ma eragaasay ha macnaago la iskay waan alfaada haddii la fiiran shalduunyi. Haddi jalasa iyo qacada fiirib, jalasa fadheedi, qacadana meey yaana fadheedi layo, macnaagi isku mid argahayte. Kolku meeli jalasa hayti hooba qacadaada ka bedel, macnaagi isku mid layo, isku binaawtaali leyma. Riwaayatulmacnaa lere cinda aljumhuur jaa'is waay. Jumhuur tagdiyo riwaayatulmacnaa binaawteeraan jumhuurta saasa qaban. Laakiin lafdagan oo adkaartan ee hoos sidii ha ororti mise kale inaad ka bedel mala ogola laleeyi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Xadiidka dhamaystir shay mayahay rasuulka meeray ha qaala nabag meeray sala Allahu alayhi wasalam, liman qaala daalika, lankii saaska qool, fa in mutta, haddii aad dhimato adkaartan akhriyid, mutta dhimadaase cala alfitrati ya ka dhimadaase leed. Haddii adkaartan akhriyido riyadaada dhimata diinta ka dhimadaas. Hemaayo hadda hoobana walban akhriine aan isku hundurulay muslum nahay tawxiidka girsana aan hundur maayo islaamka ka dhimada, islaamka dhimadaas hoobad oo ahlu tawxiid hayti ada dhimat islaamka dhimati. Hetan maylang ley maana hoobad kaartan akhriido, fa in mutta, haddii aad dhimato, mutta dhimadaas cala alfitra. Lanka oo caadin dhimadiba maayo diinta maka dhimanay haa may sada lang ley haddii leer jawaabta may nagatay fidrada naftiye ye tanwiic ah calaa tanwiici alfitrati wu diinta markii oo diinta laka dhimada lalgaab laakiin nooc nooc wu may jare fitratulmuqarabiina jirta. Mathalan dadka muqarabiinta eh diin oo yacni fidro yalayn, inkastoo fidradii fidradii la et haddana fidradii yaa calaa tanwiici alfitra ew fidrada noocan fidradow noocna fidrado nooc kale fidro. Kolkan markii adkaartan akhrido mutta cala alfitra markii laleeyi ey calaa fitrati almuqarabiina langlijeedu reed. Maanaa fidro inkastoo dadku dhan fidro ka dhimadaay, laakiin fidradii may ka dhimadaa sooba adkaartan akhriyad calaa fitrati almuqarabiina han Ilaahay lan dhawaay fidradii oo ka dhimadaas saasa langlijeedu. Wallahu subxaanahu wa tacaala.